Wax yar u kaadiya. Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka. Waa nin luga leh hadda ku fariisanaya. Waa kaas, muujeedaan lugiisa fiiri, wuu ku fariistay. Boor yar buu wataa uu ku tuugsanayo. Runtii anugu ka yaabanaa naqshadan meesha ka imaatay. Dad badanoo waxaa jira Soomaalida oo curyaamo ah oon waxba la siinin, ma fahanti, oo ay dhib ka tahay, laakiin dadkan falsafad kale adeegsanayaan. Asxaabay, muuqaalkan sii share gareeya, ma garateen? Dadkan waxaa laga qabto, dadkan waddanka fidmo weyn bay kusoo wadaa, ma fahanteen? Dadkan wax kale damacsan yihiin, madba kale aaminsan yihiin. U jeedaa aguu leeyahay, wallaahi saa u wada jeedaan. Day, fiiriya, fiiriya, meesha waa Boosaaso, meesha saa ugu dhaqmayaan waa Boosaaso. Saa ula socda. Mid kale hadda lasoo dhigaya, saa ujeedaan, mid kale ku fadhiisanaya hadda. Labo galab walba waa saas. Mid kale hadda ku fadhiisanaya, kaa cimaamada wata, fiiri, fiiri, ma ujeedaa?
Kaafi Cabdiyo, beeni raad male aa soo qorta sama inaadan biil isiin 2 bilood oo kirada guriga intaa la iiga dansada bannaanka aan fadhiistay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamedna ogtaa. Kitaab soo qaada, gacanta geli. Anna kitaabaan soo qaadana, gacantaan gelinaa. Ma fahmaysaa? Bini aadankan xaq soorama noqon karaan. Allah subxaana watacaala aan ku kala baxno. Kitaab soo qaada, gacantaan gelinaa. Kitaab soo qaada, gacanta geli.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood. Arrin waa nin dhalinyaro ah oo saa u malaynayo, ama dee sida laga arko kaamar uu qaatay, aad buu u dabagalay, wax badan uu arkay buu waxa markii dambe ku soo dhacay waxaan dadka la wadaag. Kaafi Cabdi iyo xaaskiisa maalmahan. Kaafi Cabdi horta qofkii caana Soomaali dhibaata u taalla, waa la dabagelayaa, gafuurka iyo saynta la isku xirayaa hadduu sayn leeyahay, haddii kaletana gafuurka iyo suulka lugta la isugu xirayaa. Caadi ma ahan. Bal marka koowaad ila daawada.
Nuurada buluug ka soo baxayaa. Wax yar u kaadiya. Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka. Waa nin luga leh hadda ku fariisanaya. Waa kaas, muujeedaan lugiisa fiiri, wuu ku fariistay. Boor yar buu wataa uu ku tuugsanayo. Runtii anugu ka yaabanaa naqshadan meesha ka imaatay. Dad badanoo waxaa jira Soomaalida oo curyaamo ah oon waxba la siinin, ma fahanti, oo ay dhib ka tahay, laakiin dadkan falsafad kale adeegsanayaan. Asxaabay, muuqaalkan sii share gareeya, ma garateen? Dadkan waxaa laga qabto, dadkan waddanka fidmo weyn bay kusoo wadaa, ma fahanteen? Dadkan wax kale damacsan yihiin, madba kale aaminsan yihiin. U jeedaa aguu leeyahay, wallaahi saa u wada jeedaan. Day, fiiriya, fiiriya, meesha waa Boosaaso, meesha saa ugu dhaqmayaan waa Boosaaso. Saa ula socda. Mid kale hadda lasoo dhigaya, saa ujeedaan, mid kale ku fadhiisanaya hadda. Labo galab walba waa saas. Mid kale hadda ku fadhiisan, kaa cimaamada wata, fiiri, fiiri, ma ujeedaa? Hadda ku fadhiisan, waa ku fadhiistay, waana soconaya. Ogow, inta hadda arkaya waa kii saddexaad. Muuqaalka intaa duubayana waa kii labaad. Marka saa u arka, saa u fiiriya, waa ujeedaan. Dadkan waxaa laga qabto, hadda waxaa laga qaban, wallahi dhibaato weyn bay keenayaan, ma fahamti?
Mujeedaan, mujeedaan, mujeedaan gaargacan kuwa wata oo kuwa.
Maanta hadda wiilkaas dhallinyarada ah waxaan hubaa 100% lama rumaysteen hadduu yidhaahdo waxaasaa arkay. Laakiin maanta dad badan adduunka caalamka waxaa lagu arkaa kuwo lugaha inta laabteen meel soo fadhiista, lugaha inta laabteen luga kala gashaday oo abeesa inta lasoo qaaday iyadoo laga duubayo la kordhigay oo uu isa sii daayey. Ilaa qofku lagu lahaa moogtahay isma qarin karo. Qofku markuu luga lahaa oo uusan curyaan ahayn isma qarin karo. Marka uu labada cagood wax ka dayey. Hadda qolyahan wiilkan wuxuu yidhi waa qofkii saddexaad oo gurigaa hadda ka soo baxay, laakiin kani waa kii labaad intaan kaamarada duubaya. Waa nin degan ninkan wax duubaya, aad buu u degan yahay, sababtoo ah waa kii saddexaad baan arkay. Hadduu odhan lahaa dadku waxay dhihi lahaayeen kii saddexaad, ka saddexaad u sheegaya xaggee wey. Laakiin wuxuu yidhi waa kii saddexaad inta aan arkay, marka inta aan kaamarada duubaya buu yidhi. Macnaha waxa weeye mid buu arkay saasoo kaleeto ugu fariistay isagoo soconaya ku fariistay oo curyaan ah oo uu midkaxeeyey, kadib uu kaamarada la soo orday oo ka duubay mobaylka, ma garanaysa. Intaan marka waa zoom buuna soo geliyey, mobayl fiicanna waa sitaa sida aan dareemayo. Marka si kasta ha ahaatee arrintan reer Boosaasood bay Boosaasay ka dhacday. Reer Boosaasoodkii marka wiilkan fariintiisii deg deg bay u qaateen. Meeshan day waxaan arkayay maalin dhexdaasa kuwa Soomaaliya isku dacaydaynaya. Magaalo Heblaayuu tagayoo aladoo tusbixi waa ka kala daatay buu yidhi. Tusbixii wuu ka kala daatayoo magaalo Heblaayuu tegey. Macnaha markuu magaaladaa tago waa niman dhalinyaro oo reer miyi ah, reer baadiye, reer beere, maxaan dhahaa, xoola dhaqato, beeraley buu ahaa. Marka wuu tegey magaaluu aadaa. Xarfaantii kale waxay yidhaahdeen xaggaa markuu tago wuxuu yidhahdaa masaajidaan dhisaayo, masaajid baa iga qabya ah oo waa kan oo wuu tuugsadaa macnaha ama wuu qarfaysaa bakaa u taqaanin. Hadda xarfaantan marka meel macshara oo maxfal ah oo ummaddii u wada joogto oo suuq ah baa lagu qabtay, ma garanaysa. Istaag baa la leeyahay, naf weeye. Lama rabin inay saa yeelaan. Waxaa la rabay inay ama laga nixiyo mas uun wuxuun in mascaaga inta lasoo qaado dhabta loo saaro. Hadduu qofku lagu leeyahay wuu ordi lahaa. Laakiin fariinta wiilkaa yari uu soo gudbiyey waa fariin cajiib ah. Hadalka wuxuu ku soo qoray: waxaan ku nool lahay waddan aan cidna lahayn, bal eeg Ilaah baan idinku dhaarsheeyey dadkaas siday caqligeenna ugu ciyaareen. Keligood maaha marka waxa dhacda ummad badan oo caalamka ah ama meelo badan ah, Itoobiya dhexdeedaba ha ugu badnaatee, oo qaabkaasoo kaleeto xigmadda ma garanaysaa caqliyeysan, xigmad yaanan dhihin, caqliyeysan, oo ay dadka caqligooda ugu ciyaarayaan sida ninkaniba sheegayo, inay kuwa gacanta saa usoo laabto oo iska dhiga qof gacan go'an si dadku wax u siiyaan, kuwa caloosha mara kusoo duubta oo iska dhiga inuu qofkani caloosha ka qalan yahay oo ku dhahaya caloosha iga soo dhacaysa, caloosha qalan. Inta haddii uga gudubno nimankaas.
Kaafi Cabdiyo, beeni raad male aa soo qorta sama inaadan biil isiin 2 bilood oo kirada guriga intaa la iiga dansada bannaanka aan fadhiistay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamedna ogtaa. Kitaab soo qaada, gacanta geli. Anna kitaabaan soo qaadanaa, gacantaan gelinaa. Ma fahmaysaa? Bini aadankan xaq soorama noqon karaan. Allah subxaana watacaala aan ku kala baxno. Kitaab soo qaada, gacantaan gelinaa. Kitaab soo qaada, gacanta geli. Inaan lacag kugu lahayn oon lacag akoonkaada gashanin oo lacagtayda ee kow 19,000 ahayd intaan ka isticmaalay 7,000 kugu hartaa igu tiri ee ka badneedna, kitaab gacanta geli. Ani kitaabaan gacanta gelinaa. Wax walbo ani aan kelmad sheego, guri buuxaan ku jiraa. Ma fahmaysaa? Saddexdeydii wiil iyo gabadhayda Allah iga qaada. Kitaabaan ogolaha ani ee adi kitaabka ogolow. Ilan Soomaali waxa beeni raad male, khayaaliga iska daa.
Ani inaad tuugtahana waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nebi Maxamedna waa ogtahay. Qofka maalin wax kuu dhiibtay inaad dhacaysidna waa la ogyahay. Taas ummadda Nebi Maxamedaa og ee kitaab ogolow. Anoo dhaaranayaan soo dhigaa.
Horta social media wuxuu noqday wax aad loola yaabo. Social media wuxuu noqday wax aad loola yaabo. Wuxuu noqday maxkamad ummaddii inta timaado ay iskaga kala gooshayso, xaggaa laygu sameeyey, kanaa la yeelay, xaggaa la yeelay, ma garanaysa. Gabadhan hadda Kaafi Cabdi waa ninkii youtuberka ahaa, riwaayadaha dhigi jiray, majaajilaystaha ahaa, weliba majaajilada khatarta ku ahaa, xariifkaas weeye. Dhinaca Soomaalida caan markaa u noqotid horta masiiba ku haysataa. Hadday gabar aan caan ahayn aad guursatidna tanoo kalea kuu taallaa. Oo dee gabadhi waa soo fadhiisanaysaa isla markaba wakaa haddii ay qaladaad dhacaan, ma garanaysaa. Marka caannimada Soomaalidu faa'iidaba maleba, wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Hadda ninkaa dhallinyarada ah waxaan arkaya meel kumanaan qofi daawanayso oo gabadhii looga tuugsanayo oo lacag looga ururinayo, ama tuugsi yaanan dhihine lacag looga ururinayo. Soomaalidu waa dad markay xaaladdu adag tahay iscaawiya, laakiin xaqiijintu waa muhiim. In wax la xaqiijiyo oo la xaqiijiyo arrintaani ma saxbaa ma beenbaa, ma runbaa ma saxbaa ma qaladbaa, ma runbaa ma beenbaa, in la xaqiijiyo waa wax aad iyo aad maaragtay munaasib u ah. Laakiin kolba dee gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa meel shaaraca inta timaado, gabdhaha wax badanna waa ka oohiyaan. Gabadhu nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin, waa niman dhib badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabo badan oo noocyo kala duwan ah baa ka oohiya marka ay ooyayaan. Nimankuna sabab bay u noqdaan 99% iyagaa sabab u ah. Mararka qaarkood iyagaa nafsadooda gabdhuhu sabab u ah inay ooyaan, iyaga kalifa, macnaha dhibaato ay iyagu isu geysteen darteed bay la ooyaan mararka qaarkood. Gabadhan walaasheena waa ooyeysaa, waxay ka ooyeysaa wax kale maaha, waa Kaafic. Sababta ay ugu ooyeysaa waxay tahay biil la'aan buu ugu dilay, kanuu ugu dilay, kanuu, ma garanaysaa. Ilaa social mediahii baa wuxuu noqday maxkamad, waa meesha sida fiican loogaga aargoosan karo qof kasta u ciil qabtid. Waa dhici kartaa gabadhaa walaasheeni waxa ay sheegaysaa kitaab baan marayaa inay run tahay, laakiin anigu mid aan ogahayna waa jirtaa. Gabdhuhu marka ay ooyaan marar badan oo ka mid ah marka ay ooyayaan noocyay u kala ooyaan. Gabar saddex wiil iyo gabar u haysa weeye. Hadda gabadhan ooy waa gabar meesha ay joogtaa ninkaa ehelkiis ay joogaan. Arrintan gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, sababtoo ah gacmaha geela, gacmaha geel jiraha lama dhaqo. Xagga ku taaba, xagga ku taaba, wuxuu soo gala waa ku cunaa, mana xanuunsado moogta. Bacteria filinkaa ma qoro, jirkiisaba ma karto. Marka haddii la yidhaahdo kor ha loo dhaqo, gebigooda wasakhdooda la arkayaa, duulduulkooda filinka dadka araya. Marka hoos baa loo dhaqaa, waa la qariyaa, maadaama ay wax fool xun yihiin oo wasakh badan ka daadanayso, hoos baa loo qariyaa. Xaajadan oo kale waxaa la dhahaa gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa, wax ummadda loo soo bandhiga maaha. Laakiin gabdhuhu mararka ay ooyayaan, anoon gabadhan la maragsanayn, haddana waa noocyo badan yihiin. Gabadhu way ka masayri kartaa xataa ninka masayr iyadoo uga masayrsan, naa kaluu guursaday, kanuu guursaday, isagiina nolol fiican buu ku jiraa, iyadiina waxbaa ka qaldan, dhag way ooyi kartaa. Laakiin hadday kala tageen oo ay bannaanku kala tageen oo ay caddahay, xaq waxay ugu leedahay biil inuu siiyo, inaysan soo caban social media. Hadda deyn bay ku sheeganaysaa. Arrintaani waa arrin family, social mediana uma baahna. Waxa keliya oo aan ugu hadlayaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeedow oo muuqaalkayga gaarayow, xishooda. Haddii maanta aad ladan tihiin oo berri dhacdadan oo kale ay dhacdo, tanoo kale haddii ay berri dhacdo, inta Ilaahay ka baqdid, Ilaahay inta ka baqdid, waxaad samaysaa mustaqbalkaaga u nax, aayahaaga u nax, ubadkaaga u nax. Hadda tusaale, meyd maxaa ugu dambeeyey saleerkaa la sii sido? War meyd inta waayadan yaa ugu dambeeyey yiri kaa hadda la sii sida.
Gabadhan caruurteedu saddex wiil iyo gabar bay u dhashay, Allah u daayay. Marka ay jiraan 17, 18, oo caruurtu xilliga ay ugu isqaadqaadka iyo badan yihiin ay tahay dhallinyaradu, baa waxaa la oran doonaa day hooyadiinaa ooyeysa, aabbihiin hooyadiin waxaasuu ku samayn jiray. Isagii mararka qaarkood ninkii naagtiiba iscaayaya, hooyadiin iyo aabbihiin saasay ahaan jireen, maxaa idinku tihiin? Qaar baa laga yaabaa diin la'aan inta ku dhacdo ciil inay isdeldelaan. Carruurtiinna sabab ha u noqonina inaad mustaqbalka ka dishaan, inay bahda beelaan, qalbi la'aan inay ku dhacdo, in lagu wiirsado, hadhow inay ragga la kaftami waayaan, gabadhu inay la kaftami weydo, in ay gabadhu guurkeedu qiilqiil galo gabadhaada, sababtoo ah tii hooyadeed nooca ahayd, tii aabbaheed nooca ahaa baa la oran doonaa. Iyada unbaa daa'us noqon doontaa, ama wiilku isaga unbaa daa'us noqon doono. Oo daa'usku waa shayga ugu quruxda badan xayawaanaadka, shimbiraha waa ka ugu quruxda badan. Waxaa leeyahay wax kale uma dhinto, nabar buu leeyahay, si u kibraayo isu leeyahay adaa u qurux badan buu baalasha saa u kala bixiyaa. Markaasuu wuxuu arkaa nabarka uu leeyahay, quq, waa qurux badnayd adduunka adaa u qurux, laakiin nabar baa leedahay, nabarkaas u dhintaa baa layidhi. Carruurtiina daa'uus ha ka dhiginina, nabarkaa ha u yeeshaan oo ku dhinta ha ka dhiginina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.